Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowlo, dal iyo dibad, rag iyo dumar, horta waa salaamayaa. 140% ku salaama salaan dibadeed. Maanta dagaalaa ka dhacay meesha Galme la yidhaahdo, degmada Buuliburto hoos tagto. Dagaalaa meesha maanta ka dhacay. Gurmad fara badanaa meel walba uga yimiday. Annaga gurmadkii ka soo gaarayaan nahay, ama Feerfeer ka yimid iyo Aboorey ilaa Miirqooley, ilaa haddii Ilahay kuwa meel walba ka yimid, ilaa Dheegiti, ilaa meesha ilaa Buro Weyn, ilaa haddii hore meesha Ceelbacaad, meel walba ka yimid ayaan nahay. Maantay meeshaasaa isugu nimiday. Ilaahay idankiis waana daba joognaa, waana la jebiyey. Meel baa la saaro, nimankii hore way jebiyeen. Haraadiga herena waa dabagelaynaa, meel walba waa uga dabagelaynaa. Inay cirib jarnaan diyaar u nahay, uma kala heri doonno. Ballankan isla qaadanna waay, duubkaa loogu xiran ma ee iska furna lagama yaabo. Meel walba waxaan u sheegaynaa inaan khawaarijidaas inaan soo cirib jarna aan diyaar u nahay.
Maantay dagaalaa waxaa ka dhacay meesha la yidhaha Galmay. Niman macawisleeya, macawisleyda haddii laada kala Buroweyni Xaafow, saaka xabaday ku bilaabeen, dabaday ka geliyeen, waa baqdeen. Ilaahay ka guul siiyey. Annaguna anigoo gurmadnaha ka soo gaarnay goobtay ka carareen, annagu nimaday. Haddii Alla idmo, annaga marka haddii Ilaa yidhaahdo waa daba joognaa, ka mahari doonno. Weliba waxaan rajaynaynaa dadka diriska inaa muslima maskaxda ka haystaa inaan ka dulqaadnaan rajaynayna haddii Alla idmo. Annaga marka haddii Alla idmo waa daba joognaa, ka mahari doonno. Annaga waxaan ku midaysanahay inaan cadowgaas qaacimiinta ah mabdaca qaldan ku soo midoobay, dadka naftoodii maalkooda bannaystay, inaan iska dhicinno. Annaga waa ka ballannay, waana ka midoobnay, waana ka midaysannahay.
Inta waxaa ku darayaa, ciidamadan waa ciidankii oo deegaanka oo dib xureynta ka howlgalaya hadduu la yidhaha Buuloburte ilaa iyo Halgan inta udhexayso. Ciidamadan waa ciidamo gurmud ku yimid. Ciidanku saaka hadda dagaalka dhaqabsadana waxay ka soo baxeen labada fadhiimusood oo Buruweyn ilaa Dheeweyne. Ciidamada hadda gacanta koowaad oo na soo gaartana waa hadduu la yidhaha ciidankii Aborrey iyo ciidankii hadduu la Mirqoley. Qoladii khawaarijta oo saaka hadduu la yidhaha arxan darneed oo hadduu la yidhaha meeshaan ku dhuumaalaysanaysay, baktigooda baa tuurnay. Ilaa hadda hadduu la yidhaha ku daldalayan saddex lugood. Waxaa ka rabaa marka hadduu la yidhaha dadka muslimiin oo meel kasta joogo oo cadowgaas dhibaa inuu meel kasta ugu yimaado oo madaxa ka wada jaro. Qoladan khawaarijta waa qola hadduu la yidhaha Ilaahay marka hore ka furtay, gaalowday, khawaarij ah. Khawaarijta waxa la yidhaha waa iska taqaana, waxa la yidhaha wax arxana iyo wax hadduu la yidhaha isxaana ma leh. Hadduu la ilmaha lasoo maro habaawiyo jaqdan ku jiran hadduu la yidhaha madaxaan ka wada jari doonaa. Qoladaas marka ka daba heri mayno, heeraa shaqaynaynaa, maalinaa shaqaynaynaa, saacad kastaa shaqaynaynaa. Ciidankan waa ciidan dhexda u wada xiran tahay, dagaaloon u jeedaa hadduu la mid hadduu la soo noqonaa maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waan madaxaan ka goynaynaa. Waxa waaye ciidamada saaki ka soo howlgalay Dheen Weyne ilaa Buroweyn, weerarka Galmay ku qaaday ugana guulaystay khawaarijiga. Si deg dega aan uga soo gaarsiinay gurmadka Mirqooley, Feerfeer ilaa meel kasta isdaba jooga. Haddee baabuurta la rogow ahaa, waxaan rajaynaynaa xabadkii ka fakaday inaan soo qabanno. Amarkaasaan ku bixiyey. Waxaan ahay taliyahii Miirqooley Axmed Baare. Meel walba ha lalaga maqlo. Annagu waxaan nahay dad halgamayaala, xaqiisa ku dirira, dalka u dirira, dadka u dirira. Ku soo dhowaada. Haddana ka joogsa mahayna, laga ifduunsa maha, sidaanaan ku soconnaa. Raalli iskagama nihiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa sida raggaas hore u wada sheegay, hadda ayada xaba ka bedeli maana. Markaas khawaarija oo gaalada oo hadda waddanka kusoo duulay saaka ilaa iyo shalay dhagaxaan raadkooda ka daba noqonaynay, annagoo ah ciidanka Buroweyn iyo midka Xaafow. Waa ka daba tagnay, dagaal ba'anaan la galnay, cabaadkooda iyo rafaadkoodaan u taagnay. Qoraxdu haddii Ilaahay kuu roo yahay hadda inayna looga dhicinna ballan baan ku qaadnay. Ciidanka Miir Qooley iyo ilaa iyo Feerfeer na gurmaday lagu soo gaarin. Dharyo waa laloo yimid, rag badana aa loo yimid, Dheegati waa lalooga yimid, cid walbana waa loo timid, cid kalena waa loo soo socotaa. Nimankaas gaalada ahoo jareerka iyo raxan weynta lasoo qalda u badan waa laaynaynaa insha Allahu tacaala.
iyo Oromada
Haddaana waa ku daba joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yayna laga qorax dhacsan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo horkacayay howlgalkan, Axmed Aadan, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba soo afjareen khawaariij muddooyinkii lasoo dhaafay dadka deegaanka dhibaatooyin xoogan ku haysay.
Ciidamada deegaanka, muxuu ahay, labada degmo Halgan iyo Buulobarde, aad ay u mahadsan yihiin. Meesha hadda uu dagaalku maanta ka dhacayna waxaa weeye waa Galmay, waxay ka tirsan tahay degmada Halgan.
Ciidamada saaka iyo duulaanka soo qaaday oo maaragtay fariisimihii kooxaha khawaarijta ay deganaayeen deegaanadan Xaafow iyo Burweyne ka yimideen. Gurmadkii labaad oo yimidna waa Galcad iyo hadduu Alla kuu diidiin ciidamadii deegaanka muxuu ahay degmada Buulobarde. Nimankaa markaas jab xoogana maanta ku dhacay, dagaal qorshaysana lagu qaaday, weligeedna waa wadaynaa, horeyna waa u wada jirnay. Ciidamada deegaankana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka ciidamada deegaanka meel kastay joogaan inay sidaan iyo si lamida kooxaha khawaariijta ay u gacan saaraan. Caaqirkana waa sida keliya loo guulaysan karo, muxuu ahay oo maaragtay cadowgaas la iskaga celin karo. Waa ognahay cadowgaasu xogo badan iyo sirdoon badan uu leeyahay. Siduu sirdoonkii iyo xogahaas u lahay si la mid aan u helnay, saakayna waa la asiibay. Jab xoogganaana ku dhaco hadda cabaadkoodii iyo dhaawacoodii iyo dhibkoodiina hadda ilaa iyo hadda maaragtay muxuu ahay waa laga soo warramayaa. Hawshaasaana noo ballama.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.